Waxaa maanta, walaalayaal, inugu socda haddaynu nahay bulshadan mukhatataad fara badan, qorshayaal fara badan oo ay gaaladu wataan, oo gaalo raacyadu wataan, oo dad la soo isticmaalay ay wataan, qorshayaal fara badanoo kolba dhinac laynaga keenayo oo inta inugu hadhay diin ahaan iyo akhlaaq ahaan la doonayo in xididada loogu siibo, oo innaga iyo gaaladu aynaan markaa waxba ku kala duwanaanin. Allah baana qur-aanka ku sheegay tabaaraka wa tacaala, xasadan, xasdid ay idin xasdayaan daraaddeed bay fadaa'isha iyo wanaagga Ilaahay idin siiyey ay doonayaan in ay la dagaalamaan oo iyagoo kale aada noqotaan. Arrintaasi marka waxay u baahan tahay ummaddu inay wacyi leedahay, oy foojigan tahay, oy soo jeedo, oo ay ilaashato diinteeda, oy ilaashato akhlaaqdeeda, oy ilaashato wada jirkeeda, oy ilaashato ku xidhnaanta Rabbigeed ay ku xidhan tahay, oy ilaashato fadiilada iyo wanaagga iyo khayrka Ilaahay ku fadilay oo ummado lumay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wanaagga iyo khayrkaad haysataan uu ka qadiyey, oy ahayd iyaga in la hanuuniyo oo khayrka loo bandhigo oo diinta loo soo jiido oo naarta laga badbaadiyo oo loo naxariisto. Wixii hallaysnaa annaga in muxuu ahay aan wax ka raadinno oo dhaqamadoodii aan raadinno oon iyaga daba luflufno oo aynu wax ka doonanno. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. War Ilaahay baa idin fadilo, idin karaameeyee, wax karaamada laga qaaday maxaad wax uga raadsanaysaan? Sharci dhammaystiran buu Ilaahay idiin soo dejiyee, maxaad qashinka iyo luflufka gaalada iyo waxay iyaguba ku baaba'een idin daba dhigay? Karaamadan Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo wanaaggan alxamdulilah intaad tidhaahdaan maa difaacataan oo ilaashataan waay. Waxay u baahan tahay arrintaasi marka in aad iyo aad loo foojignaado. Maalinba qaab, maalinba si, maalinba weji, maalinba qolo cusub, maalinba wejiye cusub. Waxa ugu daranna waxa waaye dhacdo mar ama koox ku dhacday ama shakhsi ku dhacday, waxaa ka halisan in ummaddan loo jideeyo shuruuc Ilaahay diintiisa khilaafsan oo intaasoo tobanaan ama boqolaal sano oo soo socota lagu xukumi doono oo diintiiyo akhlaaqda lagu burburin doono. In la meel mariyo gaala ku guulaysato inay meel mariso halis ka weyn ma jirto. Inta dhib dhacaya oo bulshada muslimka dhexdeeda ka dhacaya wax ka halisan ma jiro shuruuc gaalo in dal muslima inta loo jideeyo haddana lagu dhaqo. Arrintaasina kolba qaab bay ku imaan, wax laga daalayaana maaha. Gaalada maanta joogta iyo hay-adahoodiiyo dadka u shaqeeyana kama daalaan markay waxoogaa caqabad waajahaan oo derbigu ka hor yimaado, ma daalayaane intay derbiga ka laabtaan bay doonayaan mar labaad dariishadda inay ka soo galaan. Haddana dee waa isku dayayaan, duruufteeday sugayaan, dadkeediibay sugayaan. Maanta hadday u socon weydo berri bay marsiinayaan. Yacni wax weeye qorsho ay ugu talagaleen waaye. Maalinba dadkeeda bay doonayaan in ay marsiiyaan, waa maalinkay u suuroobi karto waay. Waxaa markhaati idinku ah Soomaalida shuruucda qoyska la yidhaahdo ama xuquuqda dumarka la dhaho, waxaa la isku dayey in loo sharciyeeyo oo shuruucdeeda la geliyo 1975-tii, 40 sano ka hor ku dhowaad waay. Waa xilliga United Nationka gabdhaha Soomaaliyeed qaar ka mida intay lugooyeen ay u soo dhiibeen shuruucda la yidhaahdo shuruucda xeerka qoyska. Dowladdii xilligaa jirtayna ay qaadatay, madaxweynihii waddanka ka talinayeyna uu bilaabay inuu ku jees-jeeso aayaadka dhaxalka. Culimmadii Soomaaliyeed oo xilligaa joogtayna ay diideen oo ka hor yimaadeen, 10 ka midana tiirka la istaajiyey oo la toogtay. Xeerku waa xeerkii mid ka daran. Maalinkaa gabdho Soomaaliyeedoo la soo lugooyey, iyaguna loogu talagalay ummaddooda inay lugooyaan, Ayaa arrintaa keenay oo dowladda u keenay, dowladduna qaadatay oo kacaankii qaatay, ummaddana heerkaa lagu gaadhsiiyey. Dhegaysta gabadhka gabdhihii hogaaminayay ka mida arrintaa iyada ah oo YouTube-ka ku jirta iyadoo ka sheekaynaysa, Maryan Xaaji Cilmi. Dhegaysta.
Arrinkaas ayaa waxay noqotay in ururka haweenka, anigoo macalimad caadi ah oo af Soomaaligana aada iigu yaryahoon ku barbaaray dhul gaalo, ayaa lii dhiibay ururka haweenka oo markaa maaragtay PRO la dhihi jiray.
La sameeyo.
Dabcan ururka wuxuu required garayn jiray inaan dibadaha aado. Waxaanan ahayn dowlad ahaan, dowladda kacaanka waxay ahayd dowlad u janjeerta xagga shuuciyada,
Waat.
socialism oo ma aragtay aanan cilmi ku dhisnayn oo aanan dadkana u bisnayn ama tacliinteeda aanan haynin ayay dowladda Soomaaliya adopt garaysay. Marka aad dadkii shuuciyada la socoto, dabcan influencekoodii ayaa aada kuu gaaraya.
Waar.
Waxaa markaa shuuciyadnimada iyo dowladda, maxaa la dhahaa, wadamada galbeed waxaa aada ugu muxuu ahaa caan ahayd dumarka in la simo, khaasatan markii dagaaladii koowaad iyo dagaaladii labaad laga soo noqday.
Waat.
Waxaa la arkay haweenkii inay xubin yihiin firfircoon ama goobihii maaragtay shaqooyinka looga tegay intay ragga xabiga ku maqnaayeen. Marka in la simo oo yacni raggaba laga hormariyo ayay maaragtay adopt gareeyeen.
Waat.
Annaga as a Muslim state oo dal maskiin oo soo koraya, dabcan dal galbeed ama shuuci tallaabaday qaadeen annaga ma qaadi karin, laakiin waa isku daynay, waan ku dayanay.
Waay. Waay.
Ururka haweenka markaa waxaa jiri jirta shirar aan aadno Moscow, New York, meel walbo. United Nation baa waxay markaa soo saartay baaq.
Waay.
Waxay ku magacaawday sanadka 70, 1975kii International Women's Year, haweenka ee haa oo la simaayey.
Sanadkii caalamiga ahaa ee haweenka adduunka. Waay.
Marka saddex qodobo waaweyn baa la soo saaray: equality, sinaan; development, horumarin; iyo peace, nabad.
Waat.
Dowlad walba iyo urur walba oo haween, yacni waxaan ahayn sponsor by the United Nation. Marka arrin dowladeed bay ahayd, ma ahayn wax ururo iska wataan.
Waat.
Guddigii loo magacaabay International Preparatory Committee la dhihi jiray, guddiga diyaar garaynaa sanadka 75ka, ayaan member ka noqday.
Waay.
Waxaana gacanta i haysay Valentina Tereshkova oo ururka haweenka madax u ahayd. Yani annaga waxaan ahayn dad la wato.
Sax, oo ka tirsanayd markaa United Nation.
Iyada waxay ka tirsaneeday dee waa naag central committeeka tiib oo cirka tagtay, satellite maxay ahayd, dayaxa, Tereshkova.
Waa sax. Dayax. Waay.
Dumar badanoo waaweyn oo United Nation ka shaqeynaya, Helvi Sipilä naag la yiraa, dumar badanoo waaweyn baa jira.
Waay.
Marka halkaasaan bartanka u galnay, packagekii baan soo qaadanay, waxaan nimiday wadankii.
Waay.
Xaqiiqada waxaa kuu soo baxaysa ummaddan siday gaala ugu isticmaashay dumarkii hablihii muslimaadka ahaa ee aqoonta lahayn, iyo sida iyaguna u lugo-een ummaddeedan ummaddoodana u lugooyeen. Markii culimmada laayeel maxaa ka dhacay? Halkaa waxaa ka bilaabatoo na taaftaafay musiibada ilaa iyo maanta aan la saldhigi la'nahay, halkaasay ka bilaabatay. Ma 40 sano oo tiih iyo wareer ah oo arrintaasi ay keentay 40 sano kadib miyaa haddana xeerkii xeer ka daran oo ka magac xun oo ka fool xun miyaa haddana maanta ummadda la leeyahay gabdho Soomaaliyeed intay keenaan qaata? Oo ma waxaa la doonayaa haddana 80 sano dambe inaan tihi ku sii jirno, cuquubada Ilahay haddana inagu sii habsato? Waa cajaa'ib waay. Gaalo ma daasho, gaalo ma daasho, dadkeeduna ma daalaan, laakiin kolba waxay tijaabiyaan bulshadaasi iyo siday u baraarugsan tahay. Tijaabo waaye, ku day weeye. Kadibna cadhada bulshada imtisaas lagu samaynayaa, waa la nuugayaa, waa la dabcinayaa, haddana mar kalea la sugayaa. Sidaas daraaddeed waxaa la doonayaa inaynu foojignaanno, oo waxaa lagu socdaayo waa dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna iyo diinteenna iyo aakhiradeenna iyo adduunkeennaba, rag iyo dumarba, saalix iyo faasiqba, culmiyo caamaba, madax iyo minjaba, kulli inaan taagnaano. Waa hawshaa iyada xilli walba waa in laga hortago waxyaalaha noocaasoo kale ah oo aynu noqonno ummad diintooda ilaashada. Laga daali maayo, innaguna daali mayno.
Ummadda Soomaaliyeed aad bay u mahadsan tahay, rag iyo dumarba, wiilal iyo gabdhaba, cid walba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr iyo barakaha idin siiyo. Maanta waad baraarugsan tihiin, baraaruga aad baraarugsan tihiinna waa midda keentay ina kayda ashaytaani kaana daciifa. Haweenaydii shalay dhaaranaysay oo ku haysay walle inuu mari ama aan Muqdisho ka tegi, wax yar kadib inay afka furatoy tidhaahdo ma wadanin waxaan, mana taageerahayo.
Bismillaah, asalaamu calaykum dhammaantiin waan salaamayaa shuyuukhdeenna. Aniga waxaan rabaa wax yar oo kooban inaan ka hadlo arrintii maalinkii dhaweyto oo ahaa shirkii tacadiyaadka, daahfurkii ololaha 16-ka maalmood ee u dhaqdhaqaaqayay tacadiyaadka ka dhan haweenka iyo caruurta, kaasoo ahaa mid international ah. Hadal wuxuu ahaa badan oo laga wada hadlayay, dumar badanna ay ka hadleen, oo si aada u khaldan loo turjumay oo loo warwareejiyey. Waxaan rabaa inaan hortiinan ka caddeeyo inuu ahaa shirkaas shirka hadda warqadaas aan idiin qoray oo la yiri qoomuluud bay ka hadlayeen ama ku saabsanaa. Qoomuluudkana meel uu ku jiro iyo meel aan hadalkiisa xataa soo qaaday aniga ma jirin, afkayga lagama hayo. Marka waxaa jiray brogramkii la keenay oo sharcigii baarlamaanka usoo gudbi jiray 2017kii, dadkii waxaan ahaa diidanaa oo celiyey ayaan ahaa ani. Markhaantigiisiina waxaa joogay xildhibaan wasiir hore oo xildhibaan ila ahaayoo ila joogay golaha. Sidaas ayay ahayd.
Ina kayda ashaytaani kaana daciifa. Saasay u tabardaran yihiin, saasay u tabardaran yihiin oo awooddoodu intaasay dhan tahay markay arkaan ummad soo jeeda oo dhaqankeediiyo akhlaaqdeeda difaacanaysa. Laakiin maalinkaad seexato waa lagu marsiinaya.